Asalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhawaada. Maanta muuqaalkan isaga waxaan idinku bari doonaa farsamo aad iyo aad u cajiiba oo in badan kaa maqnay. Inta aan farsamada idinla wadaagin, xogta ka horeysa ayaan idiin sheegaya, oo waxay tahay inta badan haddii aanad jeclayn in Facebookaagu qof walba oo kasoo horbaxo sidaasina uu kugu soo darsado, ama haddii aadnad jeclayn qof nambarkaaga aad u qortay isla waqti yar kadib inuu Facebookaaga helo. Arrimahan haddii aanad jeclayn oo aad jeceshay keli haato qofka soo raadiye mooyaane si kale Facebookaaguna cidnaba uga soo horbixin, ayaan muuqaalkan ku guda bari doonaa sidii aad u samayn lahayd. Waayo, farsamada keensanaysa in nambarka ood qof u qortayo Facebookaagu kasoo horbaxo waxay tahay in meel kamida Facebookaagu u furan yahay qof kasta oo telefoon nambarkaaga aad u qorto in uu heli karo Facebookaaga. Haddaba arrintaas ayaynu ku guda baran doonaa iyo sida loo xaliyo. Ugu horeyn, haddii ay tahay booqashadaadii koowaad, qayb ka noqo saaxiibadeena nagu soo bir, muuqaalkan like garee, wixii su-aalaad qabtana qaybta faalada igu soo reeb. Waxaynu sameynaynaa, saaxiibayaal, inaynu Facebooka gudaha u galno. Facebookaaga markaad soo gasho ee aad settingka aad soo guda gasho, hoos baad u soconaysaa ilaa aad ka imanayso, saaxiibayaal, meeshan mataqaanaa kuu qoran tahay privacy. Meeshan ay kuu qoran tahay ujeedaa "How people find my contact you", kan ayaad click siinaysaa. Haddaba saaxiibayaal, halkan markaynu hoos iskula soconno, waxaad arkaysaa laba meelood oo email address iyo phone number oo no one ay ku qoran tahay. Haddii haddaba kani mid kamid ay ku xulan tahay, tusaale ahaan hadday friends to friends ku xiran tahay, waxa weeyaan in asxaabtaadu ay heli karaan ama ayna cid walba ay heli karto. Ta ugu hooseysaad mid walba ka xulanaysaa, kan kalena ka ugu hooseyaad ka xulanaysaa. Tan waxay kuu saamaxaysaa inaan la heli karin Facebookaaga haddii uu qofku emailkaaga iyo telephone numberkaagaba uu gacanta ku hayo.